Ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha wasiirada la socda, agaasimayaasha, maareeyaha duulistii hawada, qof kasta magaca iyo mansabka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Bacda salaan, maanta waxaa sharafi ah oon ku faraxsanahay dhammaanteenba bulshaweynta reer Boorama haddaynu nahay inaynu goobjoog u ahaano horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka qayb ka mida, taasi oo ah wax muddo badan aynu tabaynay. Taariikh fara badan buu soo maray airportku, maantana waxaynu taagannahay in la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan. Waxaan diyaar u nahay in markii hore ay qabsoontay xayndaabkii garoonka, oo sharaf noo ah muddadii aan joognay in hawshaasi ay qabsoonto. Maantana waxaan rajaynayaa in airportka la dhagax dhigayaa uu qabsoomo runwaygiisa iyo horumarka kale ee halkan ka socda. Waxaan rajaynaynaa in muddooyinka soo socda, haddii Ilaahay dhaa qofka uu Ilaahay ku simo, airportkan laga duuli doono. Taasina waxa weeyaan horumar ballaadhan oo muddo badan la naawilayey. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd oo ka geysatay kaalin mugle sidii ay hawshani u dhici lahayd. Horumarkuna wuu isdaba socdaa, maalinba waxaa la qabtaa wuxuu biirinayaa wixii hore ee qabsoomay. Waxaan soo dhoweynayaa wafdigaa ballaadhan ee hawshan u socda, waxaana rajaynayaa in hawshaasi insha Allah ay dhammaato. Waanad mahadsan.